Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn iyo magacaabis cusub ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa oo iskugu jira wasiiro, ku-xigeenno, agaasimayaal iyo guddoomiyeyaal. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2022, waxayna u dhignayd wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha sidani: Ujeeddo: xilka qaadis. Ku Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirkii wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Ku Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha. Ku Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Ku Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Ku Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyihii hay-adda caymiska qaranka. Ku Sahre Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda caymiska qaranka. Ku Cabdiwaasic Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda dhowrista tayada. Ku Axmed Abakor Maxamed, agaasimihii guuda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Mudanayaal iyo marwooyin, sida la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu noqdo meerto oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aa hore u hayseen, waxaana idinka mahad celinayaa muddadii aa hayseen xilalka qaranka. Ujeeddo: magacaabis. Wareegta madaxweyne. Warqadda lagu magacaabay ayadana mas-uuliyiinta cusub ayaa u dhignayd sidani: Waxaan go'aamiyey in maanta laga bilaabo mas-uuliyiintan aan xilalkan u magacaabo. 1, Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Axmed Aadan Axmed Buuxane ayaa ah dhaktar caana. 2, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdiqaadir ayaa ah guddoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka, islamarkaasina ka mid ahaa mas-uuliyiintii uu ordayey golayaasha deegaanka degmada Hargeysa ee dhacay. Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Maxamuud ayaa ahaa afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland. 4, Maxamuud Jaamac Warfa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. 5, Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha. Yurub ayaa intii madaxweyne Biixi xilka hayay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. 6, Cabdilmajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. 7, Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada. Mukhtaar ayaa hore u ahaa agaasimihii wasaaradda macdanta. 8, Guuleed Muuse Galaal, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka. 9, Xamse Cabdi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. 10, Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka. 11, Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. 12, Fawsi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. 13, Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhallinyarada. War-saxaafadeedka ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee magacaabista, xilka qaadista iyo isku-beddelka lagu sameeyey ayaa u dhignaa sidaasi. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.